Aan ku bilaabe, waxaa cirkaa isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay labada dhinac ay ka soo baxeen waraaqa iska hor imanaya. Xalay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa ka soo baxay warqad lagu sheegay in uu ra-iisul wasaaraha uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta iyo hirgelinta doorashada ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1-dii Disembar 2020-ka. Dhinaca kalena, goor sii horreysay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa lagu sheegay musharax gaar ah in aan markaa laga aqbalin inuu doorashada ku takrifalo. Qoraalka xafiiska madaxweynaha ka soo baxayna lagu sheegay mid si ku talagal ah madaxweynuhu uu ugu carqaladaynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxaladda aada xasaasi u ah. Hadda waraaqihii iska hor imanaya ee labada hoggaan ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya ka soo baxay xafiisyadooda aan dhahdee waxaa haatan soo koobaya oo stuudiyaha igula sugan Xasan Sheekh Cumar.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Warqadahan isdiidan ee ka soo baxay xafiisyada ugu sarreeya dalka, haddii aynu ka hormarno tan madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqadda ka soo baxday waxaa lagu sheegay markii uu arkay in wasiirka koowaad uu ka gaabiyo hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida ku cad baa layidhi khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii bishii May ee sanadkii labadii kun waa sanadkan 2021-ka, markii ay caddaatay in ra-iisul wasaaruhu uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isaga oo markaasi kala dhantaala baa layidhi, waa sida warqadda lagu sheegay, ee wadajirkii guddiyadii loo idmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madaxa banaanidooda shaqo. Markii uu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray go'aano keligiis gaar u ah oo ay markaasi ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, wuxuu madaxweynuhu markaasi uu xeeriyey qodobadan: in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee ahaa hogaaminta doorashada ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-ka. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh baa layidhi hirgelinta doorasho dhammaystiran oo hufan oo markaasi dalka ka dhacda. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ku baaqay oo warbixinta laga soo saaray aqalka madaxtooyada lagu sheegay in la dhegaysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay.
Xasanow, intaana stuudiyaheena soo gelin wax yarun ka hor, warqad ayaa ka soo baxday sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Bal warqadaasna haddii aad noo soo koobto.
Cabdiraxmaan, warqadanna waxaa lagu sheegay dabcan oo looga jawaabayay warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha xale xilli dambe. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay oo ciwaan dabcan looga dhigay "Musharax gaar ah lagama aqbalayo in doorashada uu ku tagrifalo". Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu aad uga xun yahay baa layidhi qoraalka saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi wuxuu ahaa mid si ku talagal ah oo madaxweynuhu ugu carqaladaynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad xasaasi u ah, sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaran oo la doonaya baa lagu yidhi in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo in uu markaasi ka hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa baa lagu yidhi warbixintan in madaxweynuhu aanu marnaba raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho oo ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa aan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi caddow warbixintaasi ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo beesha caalamka, in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay oo wakhti iyo maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu markaasi wadada ugu xaarayo muddo kororsi sharci daraa. Waa warbixinta ayaa lagu sheegay dabcan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogta ah caqabad ugu ahaaba uu yidhi ama lagu yidhi warbixinta hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaasi oo marka mid la xaliyaba midda kale markaasi uu burinayay ama uu markaasi burayay midka kale, ilaa uu markaasi saaka si cad sharciga oo Uu ka soo baxay xafiiska, sida lagu sheegay warbixintan, mid baalmarsan oo ah baaq mas-uuliyad darra ah, waa sida warbixinta lagu sheegay. Marka si guud, Cabdiraxmaan, waxaa muuqda in khilaaf weyn uu soo baxayo oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo aad moodo inay ku salaysan tahay arrimaha doorashada sida muuqata, oo mid walibana uu adeegsanayo dabcan xeerar ka soo baxaya xafiisyadooda.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo noo soo koobayey waraaqihiis ka hor imanay. Raallahada dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo inoo soo jeedinayey waraaqihiis ka hor imanaya kasoo kala baxay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya.